Allah u naxariistee, waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ku geeriyooday Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb oo ah suldaanka guud ee beelaha lixda Shiidle. Suldaan Rashiid ayaa caan ka ahaa geyiga Soomaaliya, waxaana uu muddooyinkii dambe uu ahaa mid ka qeyb qaadanayay nabadda iyo isukeenka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba taariikhdiisa iyo halgankii uu soo maray ayaa waxaa ka sheekeeyey Ugaas Aweys Xuseen Honero oo ah guddoomiyaha xisbiga Samo iyo sidoo kale xubno kaloo ka tirsan golaha guurtida Jareerweyne oo ka hadlay waxqabadkii Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb oo ku geeriyooday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu man calayha faani wayabqaa wajhi rabbi diljalaali walikraam. Maanta taariikhda waa 24 bisha afraad 2024. Waxaana soo gaartay in Suldaan Maxamed Rashiid, suldaanka lixda Shiidle, inuu maanta subaxdii salaada subax uu ku dhintay magaalada Jowhar. Kadib markaanu xaqiiq aan ka helnay wiilkii uu dhalay, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ku hadlayna magaca golaha guurtida beelaha Jareerweyne, waxaan taasi guud u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, salaadiinta Soomaaliyeed iyo odayaasha meel kastaba ay joogaan, siyaasiyiinta. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeena, geeridu waa xaq, mar kastaba qof kastaba nool waa dhimin doonaa, waana dhimanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Suldaan Maxamed Rashiid, marxuum Maxamed Rashiid, inuu Ilaahay jannada firdoosa ku waraabiyo, gadaashiisna inuu Ilaahayna fidnaynin, reerkiina inay noqdaan kuwo ismaqla, isdhegeysta, insha Allahu tacaala. Rabbiga ayaan sidaas ka baryaynaa. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaynaa magaca golaha guurtida beelaha Jareerweyne, waxaan leenahay mar kale innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Ilaahay ha ku deeqo Janatulfirdows, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay aan ka baryaynaa, gadaashiisa Ilaahay nima fidneeyo ayaan leenahay mar labaad. Waa bilaahi towfiiq, wa bilaahi towfiiq, wa bilaahi towfiiq, wa bilaahi towfiiq. Anigoo ku hadlaynaa magaca golaha guurtida beelaha Jareerweyne, waxaan soo dhoweyn rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ugaas Xaaji Xuseen Maxamed Macalin. Ninka hadda hadlayo waxa wuxuu ahaa Ugaas Aweys Sheekh Xuseen Honeero. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Ugaas Xaaji Xuseen Maxamed Macalin. Ugaas, ku soo dhawow. Maxaa la yidhaahdaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuuna. Ugaaskayni ama suldaankayni oo sabarka badnaa, iimaanka lahaay, oo beesha Jareer Weyn ninkii ugu weynay ahaa, taariikha dheer lahaa, waa dhintay. Allah u naxariis, jannatul firdowsi Allah nagu kulmiyo, Allah geliyo. Reerhiiska tag lexday beela Shiidan waxaan leenahay Allah u naxariisto suldaanka, Allah u naxariisto. Dhammaan Jareer meys joog dhanaan ugu tacsiyeynaa. Waxaa kaloo u tacsiyeynaa beelihii asla soo shaqeeyi jiray oo xildhibaanada ahaayeen ilaa Carta ilaa lahaan ilaa waqtigaa iska dhimahaayo. Waxa waaye nin dadaalayo oo jareer u dadaalayaas ahay. Annaka hadda waxa aan ku hadlo wayn waxaa waaye guurtidii oo beesha Jareer Weyne ayaan ku hadlo waynaa. Insha Allah ilaahay yidhaahdo, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah sii. Lixdii Shiidle ayaan u tacsiyeynaa, ilmihiisaan u tacsiyeynaa, Soomal dhanaan u tacsiyeynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Insha Allah wax kale ma sheegeyni, waxa leen sheegaynaa nas Ilaahay jannatul firdows asgeliyo, caafimaadna ilmihiisa iyo reerihiisa inas Ilaahay siiyo.
Gadaashiisna kuwa heshiiyeen oo howshooda qabsadeen inaas Ilaahay ka dhig, taasaan Ilaahay aaga baryeen, alla barisaan ku jirnaa. Jannatul Firdows Allah galyo walaalkayna Axmedey Axmed Rashiid, Axmedey Axmed Rashiid, Axmedey Axmed Rashiid. Marka Allah u naxariisto. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin waalaa aali.
Haddana waxaan u gudbinaynaa Ugaas Ali Maxamed Ali Nuur Baaba ayaan u gudbinaynaa si uu ugu taasiya guto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Insha Allahu tacaala, taasiidii Suldaan Axmed Rashiid uu ku geeriyooday maanta magaalada Jowhar, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows Allah ku waraabiyo. Ilaahay idin idinkaan ahayn intii iska tabi ummadda ka tabayna Ilaahay gadaalshii maxaabiyo. Ilaahay idin idinkaan ahayn dadka oona iska tabi oo qaraabadiisana Ilaahay iyana maka eebay insha Allahu tacaala. Soomaali dhaqan taasiyeen intii reerkii walanhaayna iyana taasiyeen insha Allahu tacaala. Culayskaas wadanka ka jira, Soomaalida ka jira, Allah ka qaado. Dadaalkiisa suubina jira, dadaalkiisa suubi oo beelaha Jareer Weyne golaha guurtada ayaa taasiyo dadkaas waaye. Intiisa suubina Ilaahay ajar sanad Allah ka siiyo biidni Illaahi tacaala. Unana Ilaahay ajar Allah noo siiyo insha Allahu tacaala. In ducaayoyna Ilaahay ducadana Allah aqbala. Geega marxuum waaye, marxuumkaas Ilaahay ka shifaaca intii oo aakhirada culays jira Allah ka qaada biidni Illaahi tacaala. Ilaahay idin sheedin kaan ahayn.